Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doorashada markaan gelayna, nin hela annagu maanaan kala jeclay intii doorashada doonaysa. Nin hela maanaan kala jeclayn. Qofkii soo baxa waa qofkii Ilaahay u gartay baanu arkayn. Guruub ka mida haraagi saliid, haraagi saliid inay maamulka ka mid noqdeen, sida Godin iyo Afuufe, Godin iyo Afuufe nimanka la yidhaah, labada nimanka la kala yidhaah. Iyadoo arrintu heerkaa marayso, haddana rag aanan uma malaynaynin oo kaleeto habeen intay tageen uu nin oday aan xormo isku lahayn uu ka mid yahay, uu xirag yahaba ahayn, ay u tageen habeen habeenada ka mida madaxweynaha u tageen oo yidhahdeen Siciid baa inqilaab wada, Siciid baa inqilaab wada. Waa nimanka xataa haddaan wax wada qaban lahaa anay iguma soo bayrin, wixii bay waxay cirka u rareen. Anigu meel baan iska fadhiyaa markaa, meel wax xilna ma hayo, hawlna ma hayo, ciidanna ma hayo. Waa yaabay. Markaasaan waxaan islaamidkooda tegaysa sida wax u socdaan, ilaa character assassination u adkaysan mayside inaad waxaan ka dhiidhidid oo bal dadkaas sheegaya iyo saliid residue waxay isu geysteen inaad isku dhacdaan inaad ka soo wareegtay intii muddaa intaas anoo aan meesha layga nooliyin, waxay ka horreeyana aysan jirin oo aan meel ku ogahay Ilaahay ka sokow, ayaan ka tegey 9-kii July. Markaa 6 months bay jirtaa dowladda ilaa yoon ahaadana saasaan ku maqan. Intii marka madaxweynihii maalinun baa isla maalinun bay isbedelay xaaladdu aan sugayo, dalka kama tegin, kamana quusan, mana ahi qof ugu jexonjaxa qof aan dantiisa ka shaqaynay. Nin duminaya horena ugama soo jexonjexon, haatana ugama soo jexonjexi doono. Ma dhici karto inaan meesha ku noolnahay ishana miri ka siino, laakiin hadda xilaan haynay cid aan ku weerarayna midnana ma jirto. Ama laakiin xil baana qabta. Waxa annagaa isu keennay, ragga isu keenan ka mida ragga dhalinyara ahayn markaan soo ururinayn intaa maanta hareerahayga fadhida in dhalinyara mooyaan reer Garowe meel kastaba waa tiladii qabsaday. Miyaa igu haysataan? Ilaahay inuu ii fududeeyey inaad ka qabtay ciddii ku soo duushay. Maanta maalay barxadda igu qabsan karaa? No, Rabbi ma oran, annaga ma ogol. Doorashada waa la gelayaa wakhtiga lasoo waqteeyo dowladaha hoose. 45 sano, 6 sano ka hor anoo xabsi ka soo baxay, anoo xabsi ka soo baxay ayaan u weel qaaday inaan dimuqraadiyad helo noloshayda intaan noolahay helo, maalin isu taago, Ilaahu markii rabta ha gaadho. Ninka haddee qaar baa barabugaadara waxay wadeen saasuu yeelaya, saasuu yeelaya. De anigu Siciid baan qof aan aqoon qof ka sheegay saasuu yeelaya, saasuu yeelaya. Waxaan Etoobiya annagoo joognay, war annaga Etoobiyaan ma nihin aan ku iri anoo barnaan jooga habeenka fikir riboor bay qaadan karay. Nama xakuntaan waxaad naga xidhan hadda soo daaya, haddii kaleeto annaga idinkana dhulka in Allah idila gooyaan idileeyahay baan ku iri. Maamulkii magista ee wasiirkiisa amniga soo waje waa ina idila go'aysaa insha Allah. Wanka farxadda ku koray anigu uma arka macna ka samayn kara kana diidi kara. Haddaan gafay xaal baan ka bixiyay wixii eraya iga dhigay, laakiin waxaan rabaa maqsiidkaygu muxuu yahay? Bahash hadal lama gelin karo, laakiin waa la is hortaagayaa. Ma dhici karayso, ma dhici karo. Nina ma oran karo maxaa aniga liiga yeeli waayo. Oo adiga haddii laga seeb maxay iga tahay aniga? Adigu maxaa dadka ka tahay? Magaalada nin walba anigu iigu yimi, ninka ka hadlay aftaxnimo anaa mid walba anigu iigu yimi iyo raggii saraakiisha aan horgelin, nin walba anigu iigu yimi. Waa inaad nin walba meeshiisa garwaaqsado uu yahay, nin walba meeshiisa iyo wuxuu ka yahay waa inuu garwaaqsado. Nina anigu xilkii kama qaadayo, nina xilkii kuma haysto, laakiin qof wax lagu xurmeeyaa jira. Waa tii aad ka wada dareedheene, sow Ilaahay aniga iima soo dirin oo maydnan wada joogin, soo mara kama aynaan ahayn Puntland oo dhan ilaa Boosaaso ilaa Galaas Qori. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.